Sanadka farxada igu bilaabanooyaa, waa faraxsanahay zaaid zaaid aa u faraxsanahay. Oh my God, farxadeeda zaaid waaye, mala soo koobi karo. Oh my God, intee isku tuuraa, farxadeeda zaaid zaaid waaye. Maxaa qaldan? Asaga imaanooyo.
Asagee?
Nin kale ma haysta aniga.
Munasara?
Haa.
Runii sheeg.
Runtii.
Abbaa, ma aaminayno.
Wallahi asaga imaanooyo.
Wuxuu hoodu meeraa geeljira hashiiso, habeen iyo dharaarba halis ugu bareeraa, hadhow inuu u aaye, aniguna habkiisan hergeshaa jacaylko hantidayda weeyaan raasumalu hayste. Wuxuu hoodu meeraa geeljira hashiiso, habeen iyo dharaarba halis ugu bareeraa, hadhow inuu u aaye, aniguna habkiisan hergeshaa jacaylko hantidayda weeyaan raasumalu hayste.
Soo dhawow.
Waa dhawaa, yorasatahay?
Waa ku fiican.
Maasha Allah, fiican xaaladaada?
Waa okay.
Meel qurux badan noo diyaarisay.
Waa u qalantaa.
Waa mahadsantahay, thank you so much.
Soo dhawow.
Waa dhawahay. Ii waran marisi?
Waa ku fiican.
Aragtida iyo taleefanka real life-ka aad ugu qurux badan tahay.
Ay xitaa zaid oo shidantahay.
Yaa kula socda awa Xaawo?
May, kaligii waaye.
Keligaa meesha soo aaday?
Maanta maalmaha kale way ka duwanta Soomaano, ileen adaa ku imaanaya.
Waxay dhihi jiraysay keligii ma baxo, asxaabaan is soo raacnaa. Maanta
Adaa ku imaanaya Soomaano, ani inta nolosheeda ka dhimantaa ada agtaada waa ku aamini karaa.
Thank you so much.
Okiyaalaha ma iska bixisid, ma igaadaysaa?
Qalbigu ma gaabiye, indhaas jecel isma eegi karaan, alla okiyaalo waan ku dhimanayaa.
Maya, indhaha.
Laakiin haddaa saa dhahday dartaa loo bixinayaa.
Waa indhaha quruxda badanaa rabaa inaa arko.
Soo maahan.
Mar walba arki jiray mobile.
Outfitkaaga caba aad u shidan yahay.
Qalbi, meesha hadda ka hor kaaga sheekeyn jiray ma xasuusataa?
Meeshee?
Naga daadiya ciyaarta.
Meesha aheedaa.
Welcome, horta soo dhawow.
Waa dhawahay, thank you so much. Qalbi, waa ku faraxsanahay soo dhaweyntaada. Sidaan isi ka wanaagsanna, isi kasii qurux badan anna waa kuu soo dhaweyni doonaa. Hadda magaaladeeda igu soo dhaweysay, aadaan ugu faraxsanahay. Xaafaddana waa imaan doonaa, soo booqani doonaa. Dee soo dhaweynteena midaan midda ugu dambeysa maaha, mid kasii badan, kasii wanaagsan, kasii qurux badanna way imaani doontaa. Thank you so much sida ii soo dhaweysay, aadaan ugu mahadsan tahay.
Soo dhawow marar badan.
Soo maa, haddana waa sii baxeynaa, ina mar aan kusii dhaweeyey.
Ubad u koriso inkaasoo waxbarashada ugu haqabtirtaaba heer sare aad gaadhide, aniguna hiddaha iyo dhaqankoon hormariya waa himiladaydiyo waxaan hiigsanayaa.
Waxa ciyaareen horta waa kubad. Waxaan rabnaa inaan kubad fiican oo sharaf leh aan ciyaarno. Saa ogtihiinba, raggan laba kulan ay iga wataan, labada kulan ay naga wataan maanta inay kulan kale naga qaadaan yaan la aqbalin, yaan la yeelin. Ragga defendayaasha la hadlaaya, saaxib macaan, meeshaan Yurub maaha, Afrika waaye. Kubad jilcana lagama ciyaaro, ma garanaysaa?
Kubad fiican oo pressure leh, saaxiib macaan, iyo ciyaar kubadaan rabaa meeshan aan guulaan rabaa inaan ku gaaro. May maqlaysin? Nin kasta positionkiisa ha dhacsado niyow. Players banaanka fadhiyo haddaysan ahayn nin kasta hadhow banaanku aaday yaana wax muran iyo lasgelin.
Dadka waxay ugu soo dhisinayaan laba game baa guul wadanaa, soo maahan? Maantana waa uu dareenaa. Adi ma maqlaysaa niyo? Adi fiiri, difaaca tiyaa qofka hadduu ku marin kubadday ku marin wadnaha ku dhufaaday ya niyo hal is adkaysaa xaawo. Adiga difaaca dhelaysaa, adina difaaca dhelaysaa, ninkaa kibu waaye, adi dhexa dhelaysaa, ana striker dhelaa. Si. Hay hay amin. أنا دكتور، أنا دكتور، أنا جبنه.
Waraa, fiiri fiiri.
Labadiina sama labadiina magaalada waa joogaysiinay. Hal halaan ii dila, hal hal halaan ii dila, hal wadaadi ku iga celin wadaadi.
Ma sarkeen ani isla joogno.
Haddaa daayo, haddaa daayo, ee iga foqot wallahi laa dilin.
May waxaa rabta dhel.
Waa jeeray haddaad waaxneed tala xumay ku halaysay, waa maxay wareerkan? Yaasta ahay lisma oran jirin, waqtigan lama soo marin. Waa jeeray haddaad waaxneed tala xumay ku halaysay, waa maxay wareerkan? Yaasta ahay lisma oran jirin, waqtigan lama soo marin. Ah, Munasar, Munasar.
Ee hooyo.
Kaaloy.
Hooyo soo wicisay, hooyo ii yeerisay, kugu socon wax yar. Okay, haye. Hooyo.
Hooyo, haye.
Iwran.
Fiican.
Maxaan kuu doonaa? Maxaa rabtaa inaan kuu soo qabto?
Waxba hooyo, iska fadhiiso, wax baan kuu sheegi rabaay. Inaan kula hadlaan rabaay.
Haye hooyo, diyaar.
Waxaan u malaynaa magaalada waad fahantay. Habeenka taa waqti dambaad imaadaa, asxaabtaada iska baratay. Waxaan rabay wax inaan kuu sheego.
Haye.
Waxaan rabay
Horta magaaladan hooyo waa fahmay oo 15 sano un baan ka maqnaa. Haddana waan imaaday. Dee magaaladeeda hore waaye, muddo yar un baan ka maqnaa, 15 sano wax dhan. Marka magaalada aad baan u fahansanahay.
Waan ku faraxsanahay in sharcigaaga intaa heshay. Tan kalena hooyo, waxaan rabay arrin inaan kuu sheego.
Haye.
Telefoonna waad ku hadlaysay.
Telefoonka waxaa iiga muhiimsan adiga hooyo.
Mar Mar kale waan ka dhiganaa mise?
Ii sheeg. Maya, mar kale waxaa ka muhiimsan adige, adigaa hooyo ahay. Dadka kale waqti kale leeyihiin. Bal arrinka muxuu ahaa? Ma arrinkii aad igu ogeyd baan sameynayaan, arrinkii qabyada ahaan dhamaystirayo, mise arrin kale oo soo kordhay? Ka cabsana, arrinkaas waa la dhisi doonaa mar dhow, arrinkaasna waan dhameynaynaa.
Arrinkaas maa hooyo, arrin kale oo muhiim aan rabay inaan kuu sheego.
Waa arrinka muhiimka ah hooyo.
Arrinkaas arrin ka muhiimsan ayaan ku hayaa.
Arrinkaas oo aadka u muhiimsan waa arrinkii hooyo. Ha, arrinkii aan isku ogeynahayn oo soo kordhay.
Hooyo, waxaan rabay maadaama aan kusoo koriyey oo intaan kusoo dhamaystay, waxaan rabay gabadhii Mumtaaz ahayd inaan kugu daro.
Gabadhii?
Mumtaaz Ali.
Mumtaaz? Ma igu kaftamaysaa? Arrinkaa dhab may kaa tahay?
Haa hooyo, run waaye, kaftan ma aha. Arrinkaas ciddaan wax badan ayay naga bedeleysaa aniga iyo faamilkaba.
Hooyo, Mumtaaz waa ogtahay inay walaashay tahay, waa gabar walaalanahay. Mumtaazna midaan ka aqbalayo ma aha arrinkaas inaad hadda aad ii sheegaysid arrin soconayo. Aniga qof weyna ahay, magaaladaasaan maraa. Mumtaaz like agteeda waxay ka tahay inan walaashay agteeda kusoo kortay. Arrinkaana arrin aan kaa yeelayo kaa aqbalaya maaha. Waalidnimaan ku ixtiraamayaa, hooyadii labada ii tahay. Marka Mumtaaz waa inan walaasheeya. Inaa igu kaftamayso inay serious kaa tahay waa kala garan lahay hooyo. Mumtaaz waa walaashay, arrinkaana arrin aan ka aqbalayo kaa yeelayo ma aha hooyo.
Gabadhaasayt waan kula arkay, faamilka dhan wax bay ka bedeleysaa. Adaan kula jeclaaday Mumtaaz, waxaan rabaa Mumtaaz inaan Guursato.
Hooyo, arrinkaas arrin aan kaa yeelaya maaha. Aniga meeshaan waxaa u imaaday inaan waqtigayga qaato iyo arrimo business iyo aniga wax ii khaas ah, laakiin Mumtaaz arrinkeeda arrin aan u imaado ma ahayn. Arrinkaana kaama filaynin, waana raali ahaanaysaa. 114-ka qur-aankana ku raali noqo.
Please hooyo macaan, waxaan rabaa inaa iga aqbasho.
Hawar yar. Sorry, hawar yar, ma rabin inaan ku dhaho hooyadii labaadaa tahay. Intaana waxaa iga keenay waa carada iyo halihii yaraa wixii aan diidana, adigana aad dhehaysay sidaasaan rabaa, anigana aan diidanahay. Ma rabin inaan ku dhaho habar yar.
Hay hooyo, waxaan rabaa ducadeeda inaa qaadato.
Hooyo macaan, inaad soo kacda maaha, fadhigaa ku wada hadlaynaa. Fadhiiso, fadhiiso hooyo, fadhigaa ku wada hadlaynaaye. Hooyo, arrinkan waxaad ku keentay maxay tahay?
Haa hooyo, aniga waxaan rabaa gabadha inaad guursato, saa nolosha hadda ku jirna ugu baxno, hooyadana meelahaas ay u aado, hooyadana sharciga ay usoo qaadato. Haddii aad xiriir leedahay hataa, waxaan rabaa inaad guur beenbeen ku wadid.
Come on hooyo. Hooyo, horta waa iga raali ahaanaysaa. Intii yareedaan ku dhahay habar yar inaan ku dhaho ma rabin, xanaaqaasa iga keenay. Wax walbana waxaan kaaga raaligelinayaa aan kugu sameynayaana intii yareedaan ku dhahay habar yar waa ka raali ahaanaysaa hooyo. Haddee tahay in gabadha lagu wado oo si process caadi lagu wado, guur sax ahayn, waa kuu sameynayaa, waana ka raali ahaanaysaa intii yareedaan ku dhahay habar yar. Diyaaraan ku ahay, wax walbana dartaa ayaa u sameynayaa. Haddee process caadi tahay oo gabadhaada lagu wadayo, waan kuugu wadayaa, waana kuu geynayaa meeshaa rabtid. Marka iga raali noqo hooyo. Yaa waaye?
Mumtaaz waaye.
Oh, Mumtaaz.
Wuxuu hoodu meeraa geeljira hashiiso, habeen iyo dharaarba halis ugu bareera, hadhow inuu u aaye, aniguna habkiisan hergeshaa jacaylko hantidayda weeyaan raasumalu hayste. Wuxuu hoodu meeraa geeljira
Soo gal Mumtaaz.
Habeen iyo dharaarba halis ugu bareera, hadhow inuu u aaye, aniguna habkiisan hergeshaa jacaylko hantidayda weeyaan raasumalu hayste.
Mumtaaz. Waan bixi rabaa, albaabka soo xirtaa. Waan soo laabanayaa saacado kadib.
Dhinacaasaa badan be. Sug wax yar inta keen. Ah, sug haddaan fiiriya. Hal taako, laba taako, saddex taako. Okay, joodari aad intii uu sugnahaa. Hal taako.
Munasar, come on, maxaa kugu dhacay?
Jacaylkaada bilaabay hadan kaa joogi waayey, haddana adiga ka jeestay. Anoo jiranoo xanuunsan markaan kuu soo jileecay, adaa jiilkalayga raacay.
Yaa waaye?
Ani waa hooyo.
Hooyo, see tahay?
Fiican.
Maasha Allah.
Ma bixin?
Waan joogay. Maanta meel uma bixine. Hooyo.
Hooyo.
Kaale, sheekaan kaa leeyahay. Soo fadhiiso, aan wada hadalnay. Hooyo. Arrinkii aan isku ogeyn waxyaabo badan baa iska bedelay. Anigana waxaan dee dib aan u fikirayo, isla soo sheekaystay. Waqti badan baan kusoo fikiray arrinkaas. Arrinkii wuu ka duwan yahay, arrin ka farxad badan ayaan ku hayaa, waana ka fiirsaday, aadna waan uga soo fikiray.
Haye.
Hooyo, arrinkii sidaan isku ogeyn inaan ka bedelno, sidii sax ah, guur xalaal ah, aroos dhigano ayaan doonayaa hooyo. Arrinkaasaa maanta dhan kuu sugayey, aan halkan kugu fadhiyey, aan maanta banaan oo aan u bixin. Arrinkaa farxaddaasaan kuu wadayaan kuu hayaa. Laakiin midda hooyo, ayada may ogolaani doontaa arrinkaas haddaan kuu sheegayay?
Arrin ayaa jirtay go'aankeeda aan gaaray oo aan rabo inaan kuu sheego. Munasar ayaan kula jeclaaday inuu ku guursadaan rabaa hooyo. Munasarna waa wiil wanaagsan hooyo.
Haye hooyo, amarkaaga ma ka weynaan kari, wax kastoo adaa dhahdan diyaara u ahe. Anaaba abaalkaaga gudi kara, soo maaha?
Haa hooyo, anigana waan kuu duceeyey, haddana waan kuu duceynaa hooyo. Gabadheyda hooyo.
Safo! Safo! Naa Safo! Safo! Safo!
Way ganixisay, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay?
Soo bax. Soo bax.
Maxaa dhacay abaayo? Abaay, maxaa dhacay?
Kaalay.
Sugbal, maxaa dhacay?
Munasar.
Maxaa ku dhacay Munasar? Maxaa ku dhacay Munasar? Baa wax ma ii qarnoosa, ii sheeg noo, wadnaha xanuun noo dhaqso.
Maxaa loogu daraa Munasar?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis maxaa loogu daraa?
Maxaa jiro?
Cabdicasiis maxaa loogu daraa?
Axmed.
Axmed!
Degan abaa, maxaa kugu dhacay? Wax ii sheeg noo, maxaa dhacay? Wax ii sheeg. Wax ii sheeg noo abaa, maxaa dhacay?
Degan, degan, been waay dhino, been waay dhe. Waxaan intee ka keentay, Degan? Waxaan maxaa waay? Intee ka keentay? Ii sheeg. Waxaan been waay dhino, please.
Isdeji.
Degan.
Isdeji.
Degan.
Safo.
Run ii sheeg no, been waay dhe.
Isdeji Horta.
Abaaye, been waay dhino.
Haye, isdeji.
May, intee ka keentay?
Isdeji.
Been waay dhino, please, been waay dhino, ma dhici karto. Run ii sheeg no.
Okay, isdeji, isdeji, Safo.
Maya, run ii sheeg, run ii sheeg no.
Haye, isdeji.
Run ii sheeg. Ani waxaan ma rumaysan karin, Degan. Run ii sheeg no.
Okay, Safo, isdeji, isdeji.
Maskaxdey waxaan ma qaadanayso. Run ii sheeg.
Okay, isdeji, fiiri. Goorma iskugu keen dambaysan isla hadashiin?
Mobile mii qabto.
Safo, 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 ila hadal please. Isdeji please, Safo. Mumtaaz, Mumtaaz ma taqaanaa?
Mumtaaz waa aqaanaa.
Yaa waay Mumtaaz?
Habaryartiisaa dhashay.
Yaa?
Habaryartiisaa dhashay. Goorma waa arooska?
Habeen dambe 4 saac.
Goobtana?
Aran Bistro, White Star.
Hoodu meeraa geeljira hashiiso, habeen iyo dharaarba halis ugu bareera, hadhow inuu u aaye, aniguna habkiisan hergashaa jacaylko hantidayda weeyaan raasumalu hayste. Wuxuu hoodu meeraa geeljira hashiiso, habeen iyo dharaarba halis ugu bareera, hadhow inuu u aaye, aniguna habkiisan hergashaa jacaylko hantidayda weeyaan raasumalu hayste. Qofban wuxuu u howlgalo helayaa macaashkee, waa hodane caashaquu kaalay, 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 kaalay aynu hanane. Qofban wuxuu u howlgalo helayaa macaashkee, waa hodane caashaquu kaalay, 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 kaalay aynu hanane. Waxaan ugu hanweynahay hoyo ubad u koriso, inkaasoo waxbarashada ugu haqabtirtaaba heer sare aad gaadhide, aniguna hiddaha iyo dhaqankoon hormariya. Waa.
Kaalay, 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 aynu hanane.
Martida sharafta leh, soo dhawaada. Waxaa inoo bilaabanaya arooskeena si toos ah. Waxaa inoo jooga caawa alfanaaniyada arooskeena Mumtaaz iyo Munasar.
Oo wanaagsan, aroos wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinay. Arooskii Wardheere loo wadaa mashxarade, wanaag loogu sacabtumay, wayna idinka barinay. Wayna idinka barinay. Arooskii Wardheere loo wadaa mashxarade, wanaag loogu sacabtumay, wayna idinka barinay.
Aroos wacan oo wanaagsan, aroos wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinay. Laba jacayl wadaago, wadnaha iska siiyo, kalgacayl isweeshada, wayna idinka barinay.
Nolol wacan oo wanaagsan, nolol wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinaye. Laba jacayl wadaago, wadnaha isa siiyo, kalgacayl isweheshada, wayna idinka barinaye.
Nolol wacan oo wanaagsan, nolol wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinaye. Ubad waajibkoodiyo xaqii waalid gudayo, coligii nimcayra, wayna idinka barinaye.
Ubad wacan oo wanaagsan, ubad wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinaye. Ubad waajibkoodiyo xaqii waalid gudayo, coligii nimcayra, wayna idinka barinaye.
Ubad wacan oo wanaagsan, ubad wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinaye. Guri aawadeediyo aan lahayn waxyeelo, nimcaaweelka buuxa, wayna idinka barinaye.
Guri wacan oo wanaagsan, guri wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinaye. Guri aawadeediyo aan lahayn waxyeelo, nimcaaweelka buuxa, wayna idinka barinaye.
Guri wacan oo wanaagsan, guri wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinaye.
Sorry. Sorry. Istaag. Soo istaag. Sorry. Gal gudaha. Gal gudaha. Gal gudaha. Gal gudaha. Gal gudaha. Magaca?
Munish.
Halkan maxaa u imaatay?
Aroosada saaxiibteeda casuumtay.
Aroosadda magaceed?
Mumtaaza la dhahaa.
Waxaan kaamirada ka arkay adigoo nalka diminaysid. Falkan wax miyaa ka og tahay?
Maya, waxba kama ogi.
Nalka maxaa u dimisay?
Nalka nalba nalyaasha kalaan shidaayay, saas darteedu gacantii aga dhacday.
Magaca?
Kasaani.
Halkan maxaa u timid?
Arooskaa liga casuumay.
Yaa ku casuumay?
Arooska marxuumka.
Marxuumka aqoon miyaa isku leedihiin?
Haa, banooni isla dheelin. Garoon la isku aragnay.
Waxaan meesha ka socda maxaa ka og tahay?
Wax dhan ma ka ogey. Laakiin midaa ogahay.
Maxaa og tahay?
Ninkaas garoonka isku dagaalay mar.
Yee is dagaaleen?
Marxuumka iyo ninkaas.
Maxay isku dagaaleen?
Banooni le waa israafeen le dagaal banooni garoonka.
Ma heshiiyeen mise way kala tageen?
Way kala tageen, ma heshiin.
Ninkan aqoon miyaa u leedahay?
Isku tiim aan ahay, laakiin laba xaafadoo kala deganahay.
Adiga marxuumka maxaa isku dagaasheen?
Marxuumka hadda ka horaa kubadda isku dagaalan, banooni isku dagaalan garoonka. Kadib dhalinyarta garoonka markay isku dagaalaan, waxay halkaasi ku dhammaadaan.
Ma heshiiseen?
Maya.
Adigoo heshiinin, maxaa ku keenay arooskiisa?
Guriga iska jooga, anoo guriga caajis ku dareemaya, dhalinyarta ay keeneen kaarka, saasaa ku imaada arooska.
Markaa imaatee, adiga marxuumka mas aragteen?
Markaa soo galay kor la iska aragna bis.
Marka wejigiisa ka dareemaysay?
Wejigiisa caadi u ahaa, nin faraxsan u ahaa.
Waxaan kaamirada ka dhex arkay adoo jeeb gacanta kula jiro. Maxay ahayd waxaas?
Steelkeyga waaye, marmar jeebka gacanta gashtaa.
Magacaa?
Safa.
Falkan wax miyaa ka ogtahay?
Maya.
Aday marxuumka maxaa niga dhexeeyey?
Xariira naga dhexeeyey.
Xiriirkaas intuu ku dambeeyey?
Asaa i jaray.
Asagaa ku jaray?
Haa.
Sidoo ku jaray?
Ma aqaan, moobeelka loo iga qaban waaye.
Maxaa ku keenay arooskiisa oo yaa ku casumay?
Anaa iska imaaday, qofna ima casuumin.
See ku imaatay aroosooda lagu casumin?
Guurkiisaa maqlay, waxaa hubsanayay inuu asaga yahay.
Markaa hubsatay inuu asiga yahay, maxaa dareentay?
Caadi. Horaa u naxay, laakiin hadda caadiya ila ahayd.
Markuu nalka damaaye ma joogtay?
Haa.
Yaa dimiye?
Ma aqaan.
Markuu nalka damay maxaa samaysay?
Caadi ahaa, xabadaa maqlay, kadibna waa cararay.
Halkan wax ka dhacay maxaa ka ogtahay?
Waxba ma ka ogi.
Marxuumka aqoon miyaa u leedahay?
Haa.
Aqoon ose eh?
Saaxiibtay xiriirka dhexeyn jireen.
Yaa ay saaxiibtaa?
Gabadhaas.
Gabadhe?
Midda koofiyadda wadato.
Ilaa intee ay saaxiibtihiin?
Ilaa muddo badan.
Falkan inay eyda geysato ma las dhihi karaa?
Ma aqaano.
Masla imaateen?
Ayadoo joogta le arkay.
Iska bixi kartaa.
The real time is now. Waa warey, saa soo aragteen iyo saa soo daawateen film ma ahan oo muuqaalkan qaybtiisa dambe waxay iga barateen inaan challenge aan bedelo. Challengegan wuu socdaa oo hee waxaan challenge on ula jiraa dambi baaraha u weyn Raaqiya. Raaqiya ayaa la rabaa shantaas qof ay soo xulatay oo kiiskan far ku leh in ay soo saarto qofka dilaag ah. Already anaga waa tashanay oo qof ayaa dilaag aan u xil saaranay. Qofkaas ayaa la rabaa inaa IQ ku isticmaashid qofka dilay. CCTV waa ka aragtay, qaab walbase waxu dhacaan waa aragtay. Marka inoo soco oo qofka dilaaga ah ayaa la rabaa in aad soo saartid. Raaqiya, dilaaga intaba waa wada noqon karaan. Already qof ayaan yani siinay inuu dilaaga noqdo. Qofkaas ayaa la rabaa in ay soo saarto Raaqiyada. Raaqiya, ku soco oo hee yaa ah dilaaga?
Horta aniga zaaid waxaan ugu shakisanay gabdhaha.
Gabdhaha zaad ugu shakisan tahay?
Ha, wiilasha zaaid uguma shakisan, laakiin zaaid waxaan u malaynayaa saaxiibteeda inay la shaqaynaysay, maadaama wiilka exkiisa uu yahay. Soo degan u malaynaya.
Oo umaleynayaa adile waaye. Soo dilaaga yaa waayaa dhahday?
Degan.
Degan. Sababtana aad dhehaysid inay saaxiibteed ay Si saaxiibteed loogu shakinay camal.
Saaxiibteeda caawinaysay. Ha.
Waayahay. Oo degan ayaa ay dhahday qofka dilaaga ah waa anaga already dilaageena waan haysanaa oo he intaba dilaag way wada noqon karaan, laakiin maadaama challenge uu yahay kan anaga dilaageena ayaan kuu sheegaynaa, oo haddii aa sheegtayna waan kuu sheegaynaa. Calaa kulli xaal waxaan kuu sheegi doonaa qofka dilaaga ah oo anaga aan dooranay. Qofkaasi ma aan degan. Dilaaga rasmiga ee aan isku sheegnay waa Kasani. Oo hee waa badbaadnay oo lacagteena waa inoo badbaadnay oo Raaqiya waa ka guulaysanay. Sababta Kasani loo dhahayn wax kale maane inaadan Arjun aa ka shakinay oo Kasani loo dhiibo macnaha dilnimada. Soo saaxiibba waaye, macnaha si asaga aa ugu shakinin ayaa saaxiibkiisa ugu dhignay dilaaga. Sababtaas waaye oo hee Ya, inta haa sababtaas waaye.
Labadood waa isku sheeko. Iyadana saaxiibteeda, asna Saaxiibtiisa.
Sababtaas waa ku mashquulinahay. Lix qof oo kasoo dhigi kara oo saddex wiil oo kasoo dhigi kara, laakiin zaa'id waa laysay noqonay. Anyways, waa kaa insha Allah. Adigana haddaa umalaynaysay dhanka gabdhaha inuu jiro dilaaga oo hee tirishadaa maseersan inay caawinaysay gabadhan kale nalka damisay, kadibna bistoolada loo dhiibay degan, kadibna ay shoot garaysay yacni arooska. So marka waa kaa oo hee waa ka guuleysanay oo waa kaa guuleystay Raaqi, waa ka xumaay. Filimka aad soo daawanaysay kistaas yar ayuu ahaa oo qofka ugu dambeeya inaan la challenge gareeyo, yacni qofka dilaaga ee aan ka dhigay in uu soo saaro. Calaa kulli xaal, congratulations, waa badbaadi man. Wallahi wallahi.
Calaa kulli xaal, intaan barnaamijkan ka gabaynay, waxaa halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Shaw Beauty oo tiriishadan qurxisay oo hee dharka arooska iyo make upka oo kala duwan yani samaysay. Shaw Beauty, Shaw Beauty, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin aan leeyahay. Calaa kulli xaal, wixii information ah waa kan insha Allah, oo nambarka waa ka dooran kartaa. Sidoo kale guriga waa lagu imaan karaa, make up simple oo libis ah oo lagu marna. Anyways, wixii beauty oo gabdhaha ku saabsan, yeah, Shaw waa kelaysaa. Sidoo kale waxaan joognaa Aran Bastro oo hoolka Aran Bastro ee White Star Center ayaan joognaa, oo barnaamijyadii badanaa aan ku sameeyo hoolkan quruxda badan. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn oo aan halkan aad iyo aad u mahad celinayaa qof aan yani yaryaraanteeda jeclaa oo muddo aan ku fikir jiray inaan is aragno, Iidla Yare, oo asagana maasha Allah arooska inoo kala kiciyay. Sidoo kale meeshan kama maqna mahadcelinta oo hee waxaana qurxiyey DJ Ajakis oo fadhigan iga kiciyey. Haddii aroos aa qabto, haddii dabaaldeg aa qabto, haddii xaflad aa qabto, haddii party aa qabto, anything, insha Allah DJ Ajakis diyaar ayuu kul yahay. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah Ibnu Faisal. Oh my God, Ibnu Faisal sidoo kale asagana filinkan qayb weyn kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, oo hee malxiisayaasha dharkood ayuu sidaani qurux badan u tolay. Ibnu Faisal waa taqaaniin, mar walba libis iyo style iyo qurux hadday imaado asaga ayaa gacan weyn ka geysta oo iga caawiya. Ibnu Faisal maasinida ayaa leedahay. Oo halkaasaan iga soo gagabeyn doonaa. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaal waxay sheegla sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.